Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juuqlaawo Media iyo barteena TikToka Juuqlaawo Official. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe saar, like dheh si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahadcelina daawashada muuqaalkan. Waxaa ku falanqeyn doonaa maanta kulamadii laga dheelay shalay toole, aad iyo aad u xiiso badnaa, iyo kuwa maanta la filayo horyaal kubadda cagta English Premier League. Saa wada ogeen, muuqaalkeeni horena aa ku aragteen, waxaa kulankii Liverpool oo kusoo dhamaaday 2 gool iyo 2 gool. Sidoo kale waxaa dheelay kooxaha kubadda cagta ee kooxda soo dalacday sanadkan, Bournemouth, oo soo dhaweysay dhigeeda Aston Villa. Aston Villa ayaana 2 gool iyo 0 loogu adkaaday, halka Leeds United ay Wolves 2 gool iyo gool ugu adkaatay. Newcastle oo cidda reer Carbeed ah ayaa iyadana 2 gool iyo 0 kusoo dhaweysay Nottingham Forest. Kulankii weynaa ee la sugayay ee ka dhacayay London ee garoonka Tottenham Stadium, Tottenham ayaana soo dhaweysay naadihii Southampton. Kulan aad iyo aad u xiiso badnaa. Tottenham ayaana gool lagu hormaray, laakiin waxaa dhacday in ciyaarta soo laabasho ay ka sameeyaan, ay ku bedelaan 4 gool iyo gool. Conte wale sanadkan shar ayuu soo wadaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa booqatay Everton. Kulan u dhexeeyay labadaas naadi, Everton iyo Chelsea, waxaana guul ka qaatay garoonkaas ee naadiga kubadda cagta Chelsea, gool rigoore eed oo uu dhaliyay xidiga reer Italy ee Jorginho. Sidoo kale waxaa laga soo diiwaangeliyey kulamadaas Antonio Conte sanadkan shaqtag oo yahay. Sidoo kale naadiyaashana aad iyo aad isku soo adkeeyeen, la arki waaye wax saddex gool dhaliyo marka laga reebo naadiga kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale waxaa jira kulamo aad iyo aad u xiiso badnaa oo laga dheelay horyaalada sida Ligue 1-ka iyo horyaalka Bundesliga. Borussia Dortmund waa ay badisay 1 gool iyo 0. Sidoo kale dhankan iyo Faransa waxaa dheelay Paris Saint-Germain oo 5 gool iyo waxba ku adkaatay. Kulan xidig oo ka ahaa superstarka reer Brazil Neymar Junior oo saddex gool caawin sameeyey, goolna dhaliyey. Sidoo kale waxaa shaashadaas soo qabtay tan iyo markii oo imaaday horyaalkaas Leo Andres Messi oo markii ugu horeysay laba gool shabaqa taabsiyey hal kulan, taasoo ka dhigan in sanadkii lasoo dhaafo dhan oo lix gool u dhaliyey ay ka fiican tahay kulankii shalay oo ku furtay horyaal kubadda cagta Ligue 1-ka ee Faransa. Laba gool ayuuna dhaliyey daqiiqada isku xiga, weliba 5 daqiiqo gudahood laba gool ayuu dhaliyey. Goolna islaab ayay ahayd oo shaashadaha caalamka soo wada jiiteen. Sidoo kale maanta maxaa la filayaa horyaalka kubadda cagta Ingiriiska? Waxaa maanta galabta 10-ka saac ee dhanka Geeska Afrika soo gali doona ciyaar u dhexeyso Leicester City iyo Brentford, iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Brighton oo iyadana isla saacadda soo galayaan. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan u dhexeeyo naadiga kubadda cagta West Ham oo soo dhaweey doonto dhigeeda naadiga ka arrimaysa Etihad Stadium ee Manchester City. Waxaa la filayaa in saddexdaas kulan ay ka dhacaan horyaalka kubadda cagta Premier League maanta oo Axad ah, saacadda markay tahay 10-ka saac laba kulan soo galaysa, iyo 12-kii qadar 30 daqiiqo oo soo galaya kulanka West Ham iyo Manchester City u dhexeeyo. Maxaad ku saadaali lahayd? Maxaa ka diiwaangelisay kulamadii shalay? Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe saar, like dheh si u gaar asxaab badan. Haddii aad ka daawanayso page-keena, fadlan follow dheh oo like saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Kama marno aalada TikTok. Haddii aad ka daawanayso, fadlan adreska noo taawo, love saar, follow noo dheh. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.